Naadiga Gaadiidka, hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, ayaa galabta waxa ay wajahayaan dhigooda naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Ciyaartan waa big game. Waxay labadan kooxood ku kala jiraan kaalimaha koowaad iyo labaad. Otobaarka 13 dhibcood ayay leedahay, halka Heegan ay leedahay 11 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labada kooxood waa laba dhibcood keliya. Haddii ay Heegan badiso, hogaanka horyaalkay la wareegayaan. Haddii ay Gaadiidka badisana, hogaanka horyaalkay dheereysanaya. Haddii ay barbardhac ku kala tagaanna, meeshooda taagnaanayaan. Waxaan eegeynaa is aragga labada kooxood dhammaan kulamadii ay is ciyaareen tan iyo 2014-kii. 18-kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood horyaalka Soomaaliya isaga hor imaadaan, waxaa guulo badan Heegan oo 14 jeer badisay, halka laba jeer ay bareejo galeen, Otobaarkana ay kulamo yar oo laba jeer ay badisay. Kulankii ugu dambeeyey oo Otobaarka ama Gaadiidka, hogaamiyaasha xilligan horyaalka, ay Heegan ka badiyaan, ciyaartan waxay dhacdeen 7-dii bishii Febraayo sanadka 2024-kii. Wixii ka dambeeyey ama bareejo ku kala tagayeen ama Heegana afar dhibco qaadanaysa, mar bareejo marna waxaa guuleysanaysay naadiga Heegan. Heegan ciyaartan tijaabo adag ay u tahay, hogaankii la wareegaysa haddii ay adkaadaan. Ciyaartan waxaa ka daawanaysaa appka Nasiye, appka ummadda Soomaaliyeed, Sport Somali.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done it!